Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada baahinta wararkeena. Qodobada ugu waaweyn xilligan idinkugu soo gudbinaynana waxaa qayb ka ah ururka ONLF oo ku dhawaaqa go-aan ka nixiya ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo dagaal culus oo ka qarxay deegaanada Soomaali Galbeed. Wararkii ugu dambeeyey madaxda ururkan oo si degdega u gaaray deegaanada ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo qorshe ka dhana mar kale oo ay shaaciyeen. Maxaa la gudboon Abiy Axmed iyo Mustafa Maxamuud dagaalkan ku wajahan, side ayay kaga gaashaaman doonaan? Waxaan weri doonaa dagaalka xornimo dagaalanka deegaanada Soomaali Galbeed oo curtay iyo ONLF oo shaacisay in la joogo xilligii kama dambaysteeda ee xornimo ay qaadan lahaayeen dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan goboladaasi. Baahinta kale qodobadeenna waxaa qaybka Axmed Madoobe oo xirxiray mucaaridka ku sugnaa magaalada Kismaayo, sheegana in laba tilaabo uu ku wajihi doono ciidamada dowladda ay ku weerarayso. Wararkii ugu dambeeyey taliyaha ciidanka lugta Khaalid Sheekh oo u dhaqaaqay qabashada Dhobley iyo Afmadow, iyo mar kale Xasan Sheekh Maxamuud oo adeegsada siyaasiyiintii saraakiishii ciidan ee kasoo jeeda gobolka Jubbada Hoose, miyay soo afjari doonaan Axmed Madoobe? Falaqeyn qodobadaasi ku saabsan ayaanu weri doonaa xilligaani. U diyaar garooba saaxiibayaal. Isku soo noqod wanaagsan, waxaad kusoo dhawaataan qodobada daawateen iyo kuwo kale aynu gudagalno. Ku birbagana YouTube, saaxiibada nagu xiranna ka mid noqo si aad warar iyo warbixino u heshid goor walbana. Rukuma janalkeena aan ku bilowno. Hogaanka ururka ONLF ayaa shaaca ka qaaday inay diyaariyeen guutooyin ka tirsan ciidamada xaqudirirka ururkan ee mar kale xilligan heegan u ah xoreynta deegaanada Soomaali Galbeed, sida ay shaaciyeen habayeenka ururkaasi Cadaani Hirmooge. ONLF ayaa ku dhawaaqday go-aano xilligan si weyn kaga nixiya ra-iisul wasaaraha Itoobiya, islamarkaana shaaciyay in mid ka mid ah dagaaladii ugu cuslaa lagu qaadayo ciidanka federaalka Itoobiya ee ku sugan deegaanada Soomaali Galbeed, si gaara magaalooyinka Jigjiga, Goday iyo deegaanada kale ee ismaamulkaasi ka tirsan. Hogaankan ayaa shaaca ka qaaday intani sabab u tahay guud ahaanba inay soo afmareen heshiiskii muddada dheer ee 6da sane ay kula jireen taliska Korneyl Abiy Axmed, iyagoo shaaca ka qaaday in ay Soomaali Galbeed xilligan mar kale ay u diyaar garoobayso xoreynta deegaankooda iyo guud ahaanba ka hortaga wax walba oo halis gelin karo madax banaanida dadka Soomaaliyeed ee deegaanadaasi ku dhaqan Itoobiya ay tahay mid ay xoog ku haysato. Ilo xogogaal ayaa shaaca ka qaaday in hogaanka ururka ONLF ay mar kale ku dhawaaqeen guud ahaanba hirgelinta aragtiyada la xiriiro qaaditaanka dagaaladooda iyo inay mar kale albaabada usoo xiraan mashruucii dheer ee muddada lagu maaweelinayay. Cadaani Hirmooge iyo sidoo kale Maaday ayaa qaatay go-aano kama dambaysta, islamarkaana sheegay in ka badan 50,000 oo ciidamo inay heegan u yihiin inay xilligan u dagaalamaan mar kale xornimada iyo sidoo kale inay qoriga u qaataan Soomaali Galbeed oo Itoobiya inteeda kale ka madax banaanaato. Arrinta ugu weyn ee dhinacyadan ay ka shidaal qaadanayaan ayaa ah in Itoobiya xilligan ay ka dhex jira dagaalo baaxad leh, taasoo horseed u tahay in qowmiyadihii kala duwan ee Itoobiyaanka yihiin kuwo kala dhaqaaqayo ayna jirin ayay ku doodayaan garabyadan. Ma jiro qaran Itoobiya oo sii jiraya sanadyada soo aadan. Dagaalo holcaya ayaa ka socda gudaha Itoobiya, si gaar ismaamulada Amxaarada ah. Faana ayaana guul weyn ka gaartay ciidanka militariga Itoobiya. Dhanka jamhadda Oromada ayaa dagaalamaysay Ola, sidoo kale Tigreega ayaa xilligan khilaaf xoogan dhexdooda ka dhex jira, waxaana hogaankii ururkaas ay ku dhawaaqeen inay dagaal mar kale ugu bareeri doonaan xukuumadda Abiy Axmed. Si walbaba ha haatee, Soomaali Galbeed ayaa sheegtay inaysan jirin sabab ay usii sigtaan taliska xilligan mar kale guud ahaanba talada Itoobiya laga wareejiyey, sida hadalka u dhigayaan, maadaama dhulka Soomaaliyeed ay tahay mid xoog ay ku haysata Itoobiya, dhammaanna ay ogyihiin shacabkaas inaysanba qayb ka ahayn oo ay xaq ku tahay u dagaalanka madax banaanidooda. Si walbaba ha haatee, ONLF ayaa mar kale qaadata go-aano ka dhana guud ahaanba Abiy Axmed, islamarkaana ay ku bartilmaameysanayaan militariga Itoobiya ee ku sugan gudaha deegaanada Soomaali Galbeed. Tan ayaana arrin xasaasiya oo kusoo aadayso xilli xaalad kacsanaana gobolka ay ka taagan tahay. Itoobiya waxay u aragtaa ONLF oo qoriga dib u qaadata halis weyn oo xilligan aysan u bareeri karin, maadaama ay garab xoogan oo militari iyo tababare heer caalamiya ay ka helayaan wadamada Soomaaliya, Eritrea iyo Masar oo xilligan dagaal baaxad la kala dhexeeya dhanka xukuumadda Addis Ababa oo ku saabsan webiga Niil iyo biyaha Badda Cas. Si walbaba ha ahaatee, shacabka Soomaaliyeed ee deegaanada Soomaali Galbeed ayay garabyadan ugu baaqeen in loo diyaar garoobo xoreynta deegaankooda iyo layska dulqaaday heryaha gumaysiga, kaasi oo ah wax xilligan aan loo baahan yahay islamarkaana cid walba waajib ku ah. Dhaqdhaqaaqii ugu xoogana oo ciidan iyo mid siyaasadeed iyo ONLF ka bilowda deegaanadaasi, waxaana muuqatay in la joogo xilligii kama dambaysteed ee guud ahaanba lasoo afmeeri lahaa taaliska Korneyl Abiy Axmed oo waayihii dambeba si weyn ay isku hayeen, sidoo kale madaxda deegaanka isku mari lahaa arrimaha hirgelinta amniga deegaanka. Awaamiirta ka imaanaysa Addis Ababana iyadoo la ogeysan Mustafa Cumar si toos ay kaga dhaqangelaysa deegaanka Soomaali Galbeed. 48 saa ka hor ayuu kulan degdega ka qabtay madaxweynaha deegaanka, islamarkaana amar uu ku siiyey ciidamadiisa New Bolis in yihiin kuwa iyaga si gaar ugu xil saaran amniga iyo sugitaanka guud ahaanba shacabka deegaanada Soomaali Galbeed, go-aano aan lala wadaagin aysan saraakiisha Itoobiya ka fulin karin magaalooyinka muhiimka ee ka dhirsan dhulkaasi.
Dhaqdhaqaaqan xooggan ee deegaanka ka curta ayaan la ogeyn sida uu ku dambayn doono, balse ONLF waxay qaadatay go'aano mar kale u jiidaya wadada dagaalka Abiy Axmed, taasi oo qeexi doonto cidda guusha ay raacayso. Wararkan ayaa daawanayseen. Markana hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe oo xiisad baaxadla kala dhexaysa dowladda federaalk ee Soomaaliya tan iyo markii dib lagu doortay 25-kii bishan hogaaminta markii saddexaad Jubbaland, ayaa xabsiyada dhigan shakhsiyaad mucaarad ah oo sheegay inay isku doorteen madaxweynayaha Jubbaland iyo sidoo kale guddoomiyaha baarlamaanka. Siyaasi si weyn deegaanka looga yaqaanayay ciidamada NISA ka afduubeen garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo isagoo ku wajahnaa Muqdisho, islamarkaana la xaqiijin inuu ahaa guddoomiyihii garabka mucaaradka ee xildhibaanada ay u doorteen guddoomiyaha baarlamaanka. Ilyaas Bedel Gaboose oo ah senatar ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayuu shakhsigaani mar kale u caleema saaray inuu noqdo madaxweynaha Jubbaland. Axmed Madoobe ayaana amar degdega ku bixiyey in xabsiga loo taxaabo. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa 12 saac ka hor ku hanjabay inuusan 10 daqiiqa ku doonayn cid walba oo xilligan uu sheegay inay Villa Soomaaliya abaabulaysa inuu soo afmeero, balse uu yahay shakhsiga is hayaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dagaal xoogan ee xilligan kala dhexeeya maamulka Jubbaland, sida Axmed Madoobe hadalka u dhigay. Si walbaba ha ahaatee, tillaabada Axmed Madoobe xabsiyada ugu dhaadhiciya mucaaradkii baarlamaankooda ayaa u muuqda sidoo kale in ay qaadan doonto tillaabo dagaal oo lagu soo afmeeri doono qaybo uu qayb ka yahay shakhsiyaad Bedel Ilyaas Gaboose. Waa Ilyaas Bedel oo ah madaxweynaha Jubbaland haatan sheeganaya dowladdan ay waddo qorshe ay ku aqoonsanaysa, maadaama Axmed Madoobe ay si weyn isku hayaan dhankiisa. Si walbaba ha ahaatee, xiisada maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa maraysa meel xasaasi ah. Axmed Madoobena waxauu 15 beri keliya u qabtay ciidamada dowladda ee ku sugan Raaskambooni, isagoo amar degdega ku bixiyey in lasoo afmeero wax walba oo halis gelin karo jiritaanka maamulka Jubbaland, sida Axmed Madoobe hadalka u dhigay. Hogaamiyahan ayaa markii saddexaad dib isugu caleema saaray hogaaminta Jubbaland ee 5ta sane ee soo socoto. Tanina waxaa la xaqiijiyay Axmed Madoobe in uu xilligan mucaarad badan ku yeeshay. Sababaha ugu waaweyn waa ciidamadii saraakiisha amnigiisa sugaya oo inta badanba dhanka dowladda u wareegay. Tanina waxay ka dhigan tahay mid soo afmeeri karta qorshihii Axmed Madoobe ee xukunka sii joogitaankiisa. Dhanka kale, taliyaha ciidanka lugta ee xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Sheekh Waqaalid Sheekh Cabdulaahi ayaa la xaqiijiyey guutooyin ciidamada hogaaminaya inay u jeesteen maanta magaalada Dhobley, kadibna ay kaga sii gudbi doonaan xaqiijinta amnigeeda kadib magaalada Afmadow. Tan haddii hirgasho waa aragti guud ahaanba lagu soo afmeera mashruucii muddada uu kaga talinaya Jubbada Hoose. Axmed Madoobena dowladihii kala duwanaa oo dagaalka la soo gala uu kaga adkaada markaan looga soo afmeerayo. Kismaayo oo keliya ayaa muuqata inuu Axmed Madoobe kusoo hari doono taliskiisa. Dowladdana waxay qorshaysay in dagaal toos oo dhulka iyo badda ah looga soo qaada magaaladaasi, taas oo lahaanshaha iyo sheegashada amnigeedaba lagula gorgortami doonto. Dagaal haddii uu socdana waxaa xaqiiqa ayaa laleeyahay waa laga adkaan karaa Axmed Madoobe oo taageeradii bulshada beesha caalamka iyo midda beeshiisa ayaa luntay. Taasina waxay dowladda ka caawin kartaa in ay go'aanadeeda si degdega u gaarto. Baaraadka xilliga waa naga intaasi, dib intaa u kulmi doona, nabadgelyo.